Waxay u tahay maalintii ugu dambeysay milatariga Maraykanka ee jooga Afghanistan inta warka lagu hayo horena u qorshaysay dowladda Maraykanku. Saacado kooban gudahood ayuu Maraykanku ku soo afmeerayaa daadguraynta uu ka wado madaarka Xamiid Karzai ee magaalada Kabul, xilli loogu baaqayo inaanu bixin ilaa daadguraynta dadku ay ka dhammaanayso. In ka badan 110,000 oo qof ayuu maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku ka qaaday gudaha Afghanistan, isagoo ka dejiyey meelo kala duwan oo dunida ah. Madaarka Kabul waxay u ahayd saacadihii lasoo dhaafay kuwa jahawareer uu ka taagan yahay, iyadoo lagu weeraray ugu yaraan 5 gantaal oo badi aan ku dhicin meelaha loogu talagalay. Weli waxaa laga cabsi qabaa in weeraro kala duwane ay ka dhacaan madaarka, maadaama saacadihii ugu dambeeyey ay u tahay ciidamada Ameerikaanka, kooxo badanina ay beegsanayaan askarta sugaysa ammaanka dadka qaxaya. Lama oga cidda ka dambeysay weerarada ugu dambeeyey ee madaarka Kabul lala eegtay, balse Maraykanka ayaa sheegtay inuu duqeyn ka geystay gudaha magaalada Kabul, taasoo uu kaga hortegayay qarax lala damacsanaa ciidamadiisa. Wararka deegaanka ayaa sheegaya in 8 qof oo shacab ahi ay ku dhinteen duqeynta Maraykanka ee Kabul dhexdeeda. 20 sano kadib, Afghanistan waxay gelaysaa 48-ka saacadood ee soo socda xaalad kale oo ka duwan tanay shacabka dalkaasi la qabsadeen. Waxaa indhaha lagu hayaa saacadaha ugu dambeeya ee ciidamada Maraykanku ay ka baxayaan Kabul iyo sida ay Daalibaan u maamusho dalkaas. Dhanka kale, hogaamiyaha ugu sarreeya Daalibaan, Haybatullah Akhundzada, ayaa la filayaa inuu ka soo muuqdo shaashadaha kadib sannado lagu muransanaa noloshiisa iyo geeridiisa. Warbaahinta Afghanistan oo xiganaysa afhayeenka Daalibaan ayaa ku warantay in Akhundzada uu ku sugan yahay gobolka Kandahar ee koonfurta Afghanistan. Waa hoggaanka ugu sarreeya ee Daalibaan, kana goodo talada kooxda, islamarkaana ay u tixgeliyaan hogaamiyaha mu'miniinta, waa sida ay u yaqaanaane. Waxaa la aaminsan yahay inuu ku jiro da'da lixdameeyada. Reer galbeedka ayaa safaaradahooda xidhay, balse dowladda Shiinaha iyo Turkigu uu ka mid yahay ayaa sii wada howlaha diblomaasiyadeed Afghanistan ay u joogeen, iyadoo iskaashi dhow uu dhex marayo Daalibaan oo iyada lafteedu raadinaysa saaxiibo cusub oo dunida ay ku yeelato. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.